Dalka maanta Ilaahay wuxuu hibo siiyey Somaliland dad caqli badan oo baaciftara oo hal abuur leh oo entrepreneur ah oo iyagu intay cidlo ka bilaabeen maanta caalamka la tartamaya. Waxaan ku faanaynaa businesska ama private sectorka Somaliland shaqadu ay qabteen qaranka u qabtaan ay u hayaan maanta ay ku hogaaminayaan. Waxaanu leenahay dowladdu waxay gacan buuxda siinaysaa private sectorka ama baayac mushtarka xorta ah si dalku hore ugu maro. Waayo waxaa la ogaaday dalka aan baayac mushtarkiisu hore u marsanayn ee aanay dowladdu korinin baayac mushtarka xorta iyo suuqa xorta inaanu hore marin. Taana waa iskaashanaynaa, iyagana waxaan ku codsanaynaa inay nala galaan sidii dhallinyarada, sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare, dhallinyaraduna fikrad wax lagu abuuro ay keento, dhaqaalaha ay isu diro dowlad iyo private, innaga oo iskaashana mar walba oo dalkeena hore u marino. Taasaana lagu gaari karnaa. Intaana halkaasaan waxaan la gudbayaa geeska Afrika iyo dabaylaha horumarka ee iyo isbeddelka ka socda. Marka koowaad waxaan hambalyo kaliya laamu dirayaa oo aad iyo aad Somaliland u hambalyanaysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay doorteen iyo sida nabadgelyada ah ee xiisadii kacday dejiyeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ducaynaynaa, horumarkooda jecelnahay. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa sagaalka qodob ay soo saareen baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha doortay ku-xigeenkiisu. Qodobka shanaad ee odhanaya waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu furnaa isdhexgalka labada dal. Waxaanu soo dhaweynaynaa isdhexgal dhinac walba ah. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, waynu isu baahannahay. Xadka isticmaalka iyabaa ina kala xidhmay. Waxay Somaliland 100% taageeraysaa in la fudaydiyo isdhexgalka ganacsiga, dhaqanka, ciyaaraha, tala wadaagga oo ay isku mid noqdaan oo sidii la isaga talaali karaa xadka Jigjiga, Qabitaha, Goday, Hargeysa iyo Burco. Qof walba suu doona inuu gaari karo, u ganacsan karo ayaanu diyaar haddaanu Somaliland dowladda. Intaa kadib baryahan dabaysha ka socotay ee horumarka sanadahan dambe ah, waxa aynu isu qiyaasaynaa siday u waajaheen labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Addis Ababa 93-kii waxay ogolaatay oo iyagu taageereen madax bannaanida Eritrea. Muqdisho iyo dowladdiisa waxay ka dagaalantay madax bannaanida Somaliland ee qarnimada ku soo noqotay. Sanadkan 2018-keena ku jirno, Addis Ababa waxay qaadeen tallaabo ah colaadii dhex martay Eritrea Ethiopia in prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo isagu lugiisa ku tago Addis Ababa Asmara oo uu u ogolaado. Waxay ku barmayeen oo dhan anaa aqoon taadoontaa baa ogolaadeen walaalayaal iskaashada. Muqdisho dadka ka taliya 2018-ku waxay qaadeen tallaabo ah Somaliland cirkaan ku xidhaynaa oo cidi soo geli kari maysa, Somaliland baddaan ku xidhaynaa oo Berbera cidima imaan karto, oo markaan cirkii dhulkaba kaa xidhay berrigaan kaa weeraraya oo uu dhaar gow ku siiyo inaan kaa soo weerarayo dhinaca bariga Somaliland. Waa laba caqli oo isgarab yaalla, ra'yiga Addis Ababa yaalla iyo ka Muqdisho yaalla. Waxaanu leenahay annagu marba waxaan u taagan dhinaca wanaagsan ee ah xadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ku qaybsan tahay waa kii Afrika lagu qaybiyey, Talyaanigii, Ingiriiskii, Faransiiskii iyo Kenya iyo Ethiopia. Afrika oo dhan sharcigaas waa ku qasab iyo caalamkaba. Annagu maanaan keenin, kamana gudbi karno, dee ma bedeli karno waxa Afrika ku heshiisay ee caalamka ku heshiiyey. Waxaanu jecelnahay Soomaaliyadoo isku mid ah oo wax walba wadaagta, sida caalamka kale waxay ugu qaybiyeen in la isku ixtiraamo, cid waliba waxa ay dhisanaysa iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda siyaasiya, wixii kale walaaltinimana la wadaago. Waxaanu u sheegaynaa dad badan oo ka dhaadhiciya caalamka Somaliland way goosatay oo Soomaali bay diidan tahay. Xaashaa lilah. Somaliland marka la yidhaha Soomaali waa halka ugu horreysa Soomaalida ku dhaadata ee islaamnimada ku dhaadata ee isticmaalka dagaalkiisii ka bilowday, markaad ka sii bilowday ilaa Daraawiishta Maxamed Cabdullahi Xasan waa Somaliland, Taleexna waa Somaliland, waa taariikh Somaliland leedahay ee aad ku soo dambaysiiso kii waadada ee Sheekh Bashiir iyo raggiisa ay lahaayeen Ee aad ku soo xigsiiso kii xisbiyada SNL iyo USB. Intaasoo dhan waa mid ay ka warisay Somaliland. Shanta Soomaaliyeedna mid aanay halkan ku martigelin oo aanay wanaaggiisa iyo waxtarkiisa jeclayn ma leh. Dadkii awowayaasha iyo aabbayaasha adduunka joogay, annaguna waddadii baanu haynaa Soomaali jacaylka, laakiin waxaa la isweydiinayaa: Soomaali sidee ku midoosaa, waxbaad qabsanaysaa? Cirkii dhulkaan kaa weerarayaa, ma tashan kartid, ma hadli kartid adoon itaal bahayn. Haddaad itaal yeeltana maxaad samaynaysaa? Ayaan le ragga Muqdisho jooga ee walihii bilaa ku marayana Soomaaliyaad weerarayaan. Taana waxaanu u tusaynaa inay Somaliland u diyaar tahay Soomaali meel joogtaba nabad iyo waxwada qabsi iyo waxay ka dhexeeya waxaysu tahay, ee aana ahayn mid Somaliland diida, balse diidaysa tala guracan oo qorib caaladii Somaliland waa muqadas. Midnimadu tii muqadaska adigu aad haystay, anna waxaan leenahay waa muqadas in la kala tashadaa marka la heshiin waayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.